Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada Aqoon Doon Channel. Waa muuqaalkeenii toddobaad ee maadada C Programming Language. Waxaan oga hadli doonaa switch statements. Haddaba waa maxay switch statement? Switch statementigu waxa uu test garayaa ama tijaabiyaa qiimaha variableka uu leeyahay, isagoo islamarkaana isbarbardhig ku samayn doona dhowr xaaladood oo kala duwan. Xaalad walbana markii la execute gareeyo ama la kiciyo, waxaa loo yaqaanaa block of statements. Block walba waxa uu leeyahay magac ama tiro kala duwan oo aan isku mid ahayn, waxaana loo yaqaanaa identifiers. Ugu dambeyn, waxaa jiro wax la dhaho default statement. Default statementigu waxa uu inoo shaqayn doonaa marka aynu weyno ama ay inoo soo baxdo waxa aan ku jirin caseka ama xaaladda marka aan adeegsanayno, waana midka keliya ee naga ilaaliya inaan switchka dibadda ooga baxno. Waxaan si faahfaahsan ugu fahmi doonaa qaybta practicalka. Daawasho wacan. Waxaan soo kicinaynaa toolka ama applicationka aan adeegsanayno. Kadib waxaan abuuri doonaa variable noociisa uu yahay integer ama int. Waxaan u dhiibanaynaa marka marks ama dhibcaha. Waxaan leenahay markska ha la mid noqdo 90. Waxaan kusoo xiraynaa semicolon. Hadda ayaan marka abuuraynaa switch statementiga. Ugu horeyn waxaan leenahay switch, kadib waxaan u wacaynaa variableka aan samaysane. Waxaan furaynaa brackets, kadib ayaan leenahay marks. Intaa markaan sameyno, waxaan u gudbi doonaa xaalad walba. Ugu horeyn marka waxaan furaynaa braces, kadib waxaan leenahay case. Caseka ugu horeeya ama maadada ugu horeysa haddii ay 90 noqoto, waxaad inoo soo daawacdaa excellent. Waxaan leenahay marka printf, waxaan furaynaa quotation, kadib waxaan leenahay excellent. Intaa markaan sameyno, waxaan kusoo xiraynaa semicolon. Kadib waxaan break dhihi doonaa statementiga ama blocka ugu horeeya ama block of statementiga ugu horeeya. Waxaan leenahay marka break, kadib waxaan kusoo xiranaa semicolon. Hadda waxaan sameynay block of statement ama xaaladda ugu horeysa. Waxaan u gudbi doonaa xaaladda xigta. Waxaan leenahay marka case, haddii dhibcaha ama xaaladda markaa la taagan yahay markiska uu la mid noqdo 80, waxaan kusoo xiraynaa colon. Kadib waxaan dhihi doonaa waxaad inoo soo daabacdaa very good. Waxaan leenahay printf, waxaan soo daabacaynaa very good. Waxaan kusoo xiraynaa semicolon. Annagoo stepka hore raacayna, waxaan break ku samayn doonaa statementiga ama block of statementiga labaad. Waxaan leenahay break, kadib waxaan kusoo xiraynaa semicolon. Waxaan u gudbaynaa xaaladda saddexaad oo ah haddii markiska uu la mid noqdo 70, waxaad inoo soo daawacdaa good. Waxaan leenahay marka case, kadib waxaan leenahay 70 colon. Intaa markaan sameyno, waxaan leenahay marka inoo soo daawac good. Waxaan leenahay marka printf quotation, waxaan soo daawacaynaa good, waxaan kusoo xiraynaa semicolon. Isla sidii oo kale waxaad tidhaahdaa break. Ugu dambeyn waxaan u gudbi doonaa default statementiga. Default statementiga wuxuu inaga caawin doonaa inaan dibadda uga bixin switchka. Waxaan leenahay marka default, waxaan kusoo xiraynaa column. Haddii xaalad aan xaaladda ahayn ay inoo soo baxdo, waxaad inoo soo daawacdaa marks are unavailable. Marka waxaan leenahay printf quotation, kadib waxaan leenahay marks are unavailable. Waxaan kusoo xirinaa semicolon. Waxaad leedahay save. Bal ugu horeyn aynu tijaabino programka aan sameynay. Saa arkaysaan, waxa inoo soo daawacantay excellent, sababtoo ah markska ama caseka ugu horeeya aan adeegsanayno waa 90. Haddii case 90 uu inoo soo baxo, waxaa inoo soo daawacmaysa excellent. Haddii tusaale ahaan aan 80 soo daawacno, waxaa inoo soo bixi doona very good. Waxaan bedeli doonaa marka halka markska uu ka ahaa 90, waxaan ku bedelaynaa 80 si aan u aragno waxa inoo soo baxa. Mar labaad aan tijaabino waxa aan sameyno. Saa arkaysaan, waxaa halkaa inooga muuqda very good. Xaalad aan xaaladda ahayn ugu dambeyn hadday inoo soo baxdo, maxaa inoo shaqayn doona? Waxaa shaqayn doona default statementiga. Halka 80 ah bal aan gelino wax case aan halkaa ku jirin. Tusaaloo kale, waxaan leenahay marks equal 50. Save dheh, tijaabi. Waxaa inoo soo baxday marks are unavailable. Waan filayaa inaad ka hesheen muuqaalkan. Intaan ku kulmi doono casharkan casharka xiga, waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.